Abwaanaday, aniga qof maxaa la dhahayay Majeerteen wiilo gorgortami karaa, wuuna hadli karaa, laakiin naag idoori heedh halkan intay soo korto ilama hadli karto. Nasabiyadeedii bay ka tagta. Waxay shalay waxay lahayd Irir Samaalaan aha, waa laga tegey. Maanta waxay taagan tahay waxaan ahay Irir Daarood. Marka aniga maxaa i keen dhexdayda rabta inaa ka dhex hadasho? No, kama dhex hadlaysid. Qol soo furo, qol aad leedahay soo furo, qolkaa mee ka qaado, waxaad doontid ka dheh.
Laakiin adeeray fahan, hadda fiiri.
Laakiin Irir Daarood kaama dhegaysanayo.
Dhegeyso, gabadha Maxamuud Saleebaan ba hadda hadday noo soo korto, annaga maaragta anagoo ree isiiya, waxay ku leedahay harti baa ayay kaaga bilaabay, kadib Majeerteen halkaasay ku istaagay. Ma fahanta? Way ka baqaa hanta qabiilkooda Maxamuud Saleebaan. Anaa runta kuu sheegaya, kuwaana sidii camalaa ku dhacday.
Dadka cusub baan soo dhaweynaynaa, raalli ahaada haddiina wax cusub noo sheegay.
Nasabiyadu waa qaali. Nasabiyadaada lagama tago, adduunka intaa saaran tahay nasabiyadaada ha ka tegin.
Maya, meeshaan waxaa weeyaan, dhegeysta, horta qof walba waa la yaqaan qofka uu yahay iyo qabiilka uu yahay, laguna cusuriyeyn maayo, laguna xumayn maayo. Waxaan ka hadlaynaa waa ra'yi.
Yaa annaga Qabiilkee yaqaan meesha waa iska soo galnay, ra'yigayaan ka dhiibeynay.
Ikaadi, ra'yi weeye horta meeshu sida maya, qabiilkaaga xataa kugu cusuriyeyn mayno, qofkaa doonta ahow.
Nabadoonow.
Waxa weeyaan ra'yi, meeshaan ra'yi baa laysku raacayaa, ra'yi baana laisku kala duwan yahay. Waa intaa unu waxa weeyaan dadkaas booloorada ah oo Soomaali diidka iyo dad Soomaali raba, intaas un baa nahay hadda. Wax kale Soomaalina waa islana, nina dowladnimu sax yahay, nina dowladnimaduu diidan yahay. Intaasaan ka wada hadlaynaa. Marka qabiilkaaga fuul, adoo qabiilkaas sheeganaya, weliba ku faahaya, ku hadal afkeeda. Wixii aan ra'yioo kaa oran karnana waa kaa oranayna. Aad baa u mahadsanta. Dadka cusub baan soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Labada gabdhood baa isku laba qof baa isku soo
Nabadoon waa ku salaamna, asalaamu calaykum.
Waa ka qaad, waa laga qaad, waa ka qaadnay. Okay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Abwaanada qabso, adaa iskale meeka, adaa iskale, adaa ku xigo. Waxaad sheegaysa bal sheeg.
Abwaanadu waa dhammaysatay, Cabdulqaadir kada gabdhahan gabadhaan rabnaa inaan soo dhaweyno.
Ah, edebsan u dhiib marka, edebsan u dhiib, ku soco.
Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta maantay waxay mareysaa, isheeg, qabiil waa ka tagta sheekadu. Waxay mareysaa ayaan muxuu ahaayey isla jaan qaadi karo, yaa Soomaalinimo sidee u raadinaa, sidee wadankeena dib ugu dhisanaa, see aan ku sameyn Soomaalinimo ku heli karnaa, see aan calankeena dib maarata boorka uga jafi karnaa, saan Soomaali midaysan ku heli karnaa. Dadkii qofkii aan rabin wanaag rabinin ee ka shaqeynayo dhibaato iyo problem iyo Soomaali inay meeshay joogto hoos uga sii dhacdo oo muxuu ahaa TPLF ma ahayd ciidankii muxuu ahaa Tigreegii.
TPLF. TPLF.
Haa, Tigreegii iyo haraayadigoodii noqonayo iyo ummadda Soomaaliyeed ee raadinaysa Soomaalinimadii, sidee ku sameynaa, muxuu ahaaye, dib boorka uga jafnaa dadkaasaa la isla jaan qaadi karaa. Sheekadii qabiilka way dhammaatay. Maanta qof qabiil isku ciirsanaya ma jiro, dad qabiil isku haysta ma jiro, dad qabiil isku waxa laysku ma aragti. Hadda waxa laysku dagaalaya waxay tahay aragti. Soomaalinimaan rabnaa, wadankeena annaga gacanteena ku burburino. Waxaan rabnaa inaan gacanteena ku dhisano. Waxaan rabnaa inaan dadkeena dib isugu raadino iyo dad dhahaya may bartaan joogaynaa, waa iska daba wareegaynaa, aan meesha galgalano, aan lugaha isku haysano, aan islu goyno. Soomaaliya istaagi mayso haddaanan aniga samaynin, haddaanan aniga ahayn, aniga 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 anigu ama aan dhaho ama haddii kale wax kala soconaya ma lahan. Marka walaalayaal, loo jooji maayo dadka maaragtay dib u socodka oo rabaan inay dhibaatadii nagu sii dulhaayaan. Qabyaaladii beenta ahayd oo dadka qabyaalada turbaanka qabiilka loo tumi jiray way soo dhammaatay. Waxay maraysaa yaa isla raadin kara Soomaalinimadii. Marka waan soo dhigaa, waan soo yareynaa, insha Allah dib aanan kasoo qabsan doonaa. Maantana waxaa waaye qolyooyinkii isdhaafsaday maxaabiista waa soo dhaweyneynaa. Wiil kastoo Soomaaliyeed oo dhibaat meel xornimo aan haysan, laakiin xoogaa yar maaragtay jaakada calankii Soomaaliyeed ay u geliyeen qolyaha Qaatumo, ayagoo xoogaa waa casriyeeyeenoo calankiyo si kale ay u geliyeen, calankiyo jaakad calan ah oo maaragtay buluug ah. Marka buluugana cirka xataa ciddaa ma fiiri jirin. Marka arrintaasna waa soo korortay buluugii oo basaraysan. Marka halkaas laga qabsadona. Mahadsantihiin.
Maxaad u aragtaa laakiin markaan rabo labada reerood?
Isbahays baan samaysanaynaa.
Suudadka la isu soo geliyey waa isku xumayn ku xumayn. Marka ma aragtaa, waxaan u arkaa yacni ku xumayn oo ah Qaatumo lagu xumaynayo labadaba oon aan u heshiinayo. Yani waxaa soo baxday ahayd maamul labadaas maamul dhexdooda kuma dhalanayo, tiyaa rumowday. Awalka hore daaha la saarayo, laakiin waa soo shaacbaxday, maamulkaasu ma shaqaynayo, laba maamul dhexdoodna kama dhalan karo, maamulkaas iyo maamulkaas maamul u dhexeeya kama dhalan karo. Macnaha anigu kuley waxaan u arkaa dad Soomaaliyeed oo horumar sameynayo oo maaragtay inaa la yiraahdo ma socon kartiin, macnaha ama anaa kuu talina ama ma jiraysid, ama aniga isoo raac ama ma jiraysid, ama muxuu ahay dad ayagu taariikh lahaa oo jiri jiray oo hortood jiray in la yiraahdo ma jiraysid anaga hadday aanan ku hor soconin, anigu manaa kuu baxayo oo kuu safar tegayo, adigu meeshaad fadhinaysaa. Markaan ku iraahdo gurbaanka qabiilka aan garaaca, kaalayay reer hebelow soo oroday isoo raacna, budkaada soo qaada, kaala kaan dil kuraa dil, kii aan ku iraa la heshiina la heshii. Marka dadka qof walbaba waa aragtaa waxaas way soo dhammaadeen, waa laga daalay. Waxa waaye inaynan sheekada qabiilka beenta laysku uurkacsanayo la rabo jaranjarada laysaga dhigto way soo dhammaatay. Waxaan raadinaynaa soomaalinimo, waxaan raadinaynaa wadankeena dib inaan u taagno, inaan dowladeenii iyo magacii aan lahayn oo adduunka ka muuqdo. Waxa waaye Ilaahay caqliga maskaxuuna siiyey. Marka dib socodka iyo dadka lugooyada iyo Tigreegana waa laga tegayaa, waana mahadsantihiin.
Saaka waa baxay 8 in the morning hotelkan
Edabsan aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah baan ku leenahay, fikirkaaga fiican. Waxaan soo dhaweynaynaa haddana Sawdo. Sawdo, kusoo dhawow balmeega.
Waa ku salaamay, waa mahadsan tahay adinka dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Topiga meesha saaran hadda anina fikirkeyga aan ku darsado, horta adduunyadan waxyaabaha social mediaha laga faa'iidaa waxaa kamid ah qof kasta gurigiisa ama magaaladiisa ama waxa uu qabo inay si cad ay banaanka u yaalaan oo adduun meesha doonto adoo ku joogo aad ka daawanayso waxa ka dhacay Garowe maanta ka socdo aan u jeednay. Marka reeraha marka horeba hoose iskula socdeen, awalkii horeba waa wax iska caday ahaayeen, laakiin hadda maadaama banaanka is soo dhigeen, ani ilama ahan inay dadka meeshaas degan ee reer Qaato waxba uga halaabayaan, inay wax ugu soo kordhiyaan maahane. Marka baryahan buu hadalka xoosu usoo socday xoogaa, waxayna aan kala baxsanay iyo waxbaa Deni kasoo yeeryeeraya. Marka tii oo dhanka kale loo rabi un waaye. Firdhiyana asaga naftirkiisa wax la-aan kuma maqnaa, hadda Xamar uu jiraa. Xamar waxbaa kole iyada naftirkeeda lagu karkarinaa. Xamar markuu ka tagana Jabuuti uu u socdaa. Jabuuti on ognahnay maalmahan inay Somaliland rabto inay dhinac kasoo gasho ayada naftirkeeda, Saylac iyo Lughaye. Lughaye meesha la yidhaha ciidamo Jabuuti aa la keenay, saddex diyaaradood oo huba waa tii odagii Masar ninkii haystay maalin dhowd markuu imaanayo uu keeno oo la yiri waxaa loo malaynaya in laba jamhadood laga sameeyo gobolka Awdal. Marka halkaas ayada naftirkeeda howlaha ka socda badan oo dadkan intay inta kusoo mashquulsan yihiin xaggay ka qarxi doontaa oo bahalkale iska suga adinka maraan fogeyn. Firdhiyan halkaasuu u socdaa, kolley waxbay isku soo afgaran doonaan. Dee waxaan publicada iska yaallo cid kasta ogtaho, odaygan iska cadiifad hadlaaye dhahaya maanta wadankii dadaana u qalmina u dhiibay. Odaygaas Ilaahay amarkiisa macnaha qof wuxuu egi ilmaha yara 15 jirka ahaa aqli dhaamaba meeshuu tago reerka asaga dad uxiguu laba labo maalin iskugu diraayo. Xamar hadda kahor wuxuu ka dhexlaaya waa ogeedeen. Garowl maanta wuxuu ka dhexlaaya wadanka dadaa u qalminaa loo dhiibay, maxaa adinka idiin dhiibaynaa meesha? Ma reerkiisii uu moodaa inay joogaan meeshan Soomaali oo dhan wadan ay u tashatay oo intaas
Maya, caqli u kala haruusan lahayn, Sawdoy, caqli u kala haro qofku hadduusan caqli u kala haro lahayn, uusan berri waxa lagu qabsan doono uusan ka xisaabtamin oo meesha wuxuu ku caqli yahay hadba qolada qadada u karinaysa ku caqli yahay. Ninkan maalintaas qadada dabka saaran ninka u saaray ayuu ku caqli yahay, caqli kale ma jiro. Berri baa saa noqonaysaa, berri baa halkaa tegaysaa, berri baa waxaan laga hadlayaa, oday dhaqameed baa tahay, waxa maba yaqaanba isaga uma qorna. Dheriga dabka saaran waxa ka soo socda kaliya baa u qoray ninkaas ku ammaanaya intaa. Marka waxaan wuxuu yahay Soomaalida waa baratay, waa caqli madow baa la yihahdaa, caqli madow, caqli madow baana wataa. Ma ku soco.
Haa, maya, waa sidaas waay nabadoon. Waxaa waaye waa runtaa, dadka xataa qadada u kariya hadduu si wanaagsan ula hadlaayo marmarka qaar waxa odagaas uu ka sheekeeyo reerihiisa markuu dhex joogo iyo waa yaabaysaa. Marka haddeertan waagii uu ogay asaga xildhibaanadii direed iyo wax lagu tashan jiray in laga tashtay oo xildhibaano gobolka Banaadir 80 xildhibaan ka badan kasoo baxeydo oo Sool xildhibaano kasoo socdaan Oo asaga inta Isaaq iyo Puntland haddii laisku daro, xataa xildhibaano laba jeer saddex jeer ka badan oo kuwii hore jiri jiri ahayn inay soo socdaan maba ogaba hadday xildhibaano noqoto. Haddii kalena xildhibaano maba noqonayso. Meeshan cod iyo qofaa yaalo. Dadka Soomaaliya ugu badanna waa la yaqaanaa meeshay ayaga wax u rabaanayna wax u soconayaan. Reer Qaatum waxaan leeyahay, howshan weli waa bilaa. Waxyaabo badanaa laga yaabaa inay idiin imaadaan oo maalinba hadal aanaan jeclaysana laga yaaba inay soo jiraan, laakiin wax kastaba adkaysiyaa looga baxaa. Ninka maanta idin hogaamiye, madaxweynaha idiin ahay, Firdhiyo la dhaho, ninkaas ku daba fayla, ku dhega. Ninkaas waa siyaasi, weliba siyaasadiisa aan la ogaan karin. Waan hubaa baqbaqdan hadda labada maalin meesha lala wareegayo goolkan inuu kasoo aari doono oo ciyaarta 1-3 ay ku dhammaan doonto, waan hubaa. Marka Firdhiyaha laga warsugo, wax badanuu ku maqan yahay. Wiigka dambaan sugaynaa insha Allah wixii soo yeero.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullah. Meeshaasaa aan hadal iga soo baxay, waani salaamay Soomaaliyey. Hadallo waaweyn oo walama hadba meela wax iga soo baxaya. Soomaaliyey, hadalka hedaaye markii ay gabadha walaasha ee eedadii Edebsan ee hadlaysay, waxay tii dadkan waxay u shaqeeyaan Etoobiya. Tigray bay ahaayeen gumaystaan labadan jabhadood. Odaga madowga ah iska doqonka ah halku ku noolaa dib ha loo sii eego. Meesha uu noloshiisa u badan yahay uu fadhiisto waa halkee? Waa Etoobiya. Waa nin Itoobiyaanka u shaqeeyo. Gumaystaha markaad u shaqaysidna aqliga ayaa kaa lumayo, aqliga ayaa kaa lumayo. Odagan waxaan ognahay odaga madowga badan oo Isaaqlaanka ah, waxaan ognahay waxa uu yahay iyo odagan kaleeto dani ah waxa ay yihiin. Dadkan Maxamuud Saleymaanka weligood ayay u shaqaynayaan gumaystaha, weligood ayay waxay u shaqaynayaan Itoobiyaanka. Weligood markay hadlaan u fiirso, kii siyaasi ah xataa hadday qol kuu soo galaan waxay ku leeyihiin beesha caalamka, beesha caalamka. Ma oga waddanka Soomaaliya inuu Soomaali u tashadaan, ma oga. Weli iyagoo dhahay ma arkaysid, weligay ma ka maqlin SSC Khaatumo iyagoo Etoobiya aado hub ka soo qaadanayo. Wallaahi inaan arkataa ku dhahay Cali Khaliif kale hadaladiisii waxaa ka mid ah maalin uu ka hadlayay Cadaada, maalin uu ka hadlayay oo lagu xumeeyey ayuu yidhi SSCA ogaada cadowgiini waa Puntland uu yidhi. Khaatumo dib usii dabagala Cali Khaliif ciiluuna god u galay, halkeena lagu dilay? Etoobiya lagu dilay oo lagu sumeeyey.
Waa la sumeeyey, waa la ogyahay, waa la sumeeyey.
Waa la sumeeyey because ninkan wuxuu ahaa ninay ka go'an tahay, wuxuu ahaa nin si wax ka shafayuu ahaa. Khaatumay Cali Khaliif kale, wallaahi oo bilaahu talla, hadalka uu nagula hadli jiray asoo Cadaadad joogo ayuu wuxuu ku dhahay haddii diida Puntland inuu ka soo baxo, Khaatumay ogaada, Puntland waa cadowgiini, waa cadowgiini.
Kulligood maahan, Cabdiqaadir, waa kaa haystaa, waa siyaasiyiinta. Dadka shacabka ayaana macnaha dad badan oo maaragtay isku mid maaha.
Abbaay walaashiisii, anaga waxaa la eegaa majority iyo minority la eegaa shacabka.
Fiiri, hadda Bari State inay go'day rabtaa, ma fahanta? Dulmiyaa lagu hayaa. Maxamuud Saleebaan waa fidnadan dhan. Maxamuud Saleebaan.
Muhiim waa Ogaa muhiim waa wadaa aan ku sheegay. Abaayo, nimankan Maxamuud Saleemaan aniga ma dhihin, Majeerteen ma dhihin. Nimankan Maxamuud Saleemaanka ah waa dadkii haddaan ku dhaha Ogaadeenka intee laga dhiibi jiray. Cabdikariin marka uu hadlayay, marka la dhiibayo, wuxuu yidhi Kalkacyo haddaa ma habeenkaas qaylin lahaa hal kaba oo sacad ah ma noolaa lahayn.
Fiiri isbi kale Fiiri kuwa oo dariska idinla amaaragta reer Muduga, Cumar Maxamuudka fidna kuwaas, SDF kuwaas waa kuwa fidnada eh, kuwaas waa.
Waa ogahay, waa soo wadaa. Ma Cabdikariin laba dhagax maalinta la dhiibayo wuxuu dhahay khudbadiisa dib u laabta, haddaan maalintaas Kalkacyo sacadka qaybta sacadkan joogay alayga qabtuu yidhi, haddaan ogaan lahaa, haddaan qaylin lahaa, wow dhihi lahaa gabadha sacad ugu dambaysa ilaa ay dhimato layma kaxeeyeen uu yidhi, because kalsoonida ku qabo waay. Nimankaani Ogaadeenka dee laga dhiibi jira, Isaaqlaani waxaa laga dhiibi jiray, Puntland waxaa laga dhiibi jiray. Ii sheeg walaalnimada.
Ee dhulkeena laga dhiibay, dhulkeena
Walaalnimada Daaroodka.